Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: sheekhana, Yurub waxaa laga soomaa saacado badan, waxaan damcay inaan Afrika ku soomo anoo ka xeeladaysanaya saacadaha faraha badan ee dalalka Yurub, soonkaygaasi ka waran?
Dhib ma laha. Dhul saacaduhu la soomaya ay dheer yihiin haddaad isaga tagto meel saacaduhu yaro gaaban yihiin aado, ama dhul aada u kulul intaad ka tagto meel qabow aad ku soonto, wax mushkilaa ma laha, soonku waa saxayaa. Lianna waxa weeye mashaqada cibaadaadka dhibaatada ku jirtaay ee lagu dhibaatoonayo bixaddi daatiha, iyada allaf ahaanteedu maqsuud maaha sharci ah. Maqsuudku waxa weeyaan inaad cibaadada gudato. Cibaadadaasi inaad ku rafaado, rafaad ziyaada aada u gashaay waxba laasima ah. Haddii meel ay rafaad ziyaada ah ku leedahay oo meelay yaro dhaanta aada aado, dhib ma leh. Cibaadadii inaad gudatay unbaa muhim ah. Taxaayulna maaha iyo xeeladaysi aad cibaadadii ka xeeladaysanayso. Cibaadadii waad gudanaysaa, laakiin mashaqadeedii iyo dhibkeedii unbaad khiyaar kale qaadanaysaa oo inaad iska yara fududaysaa. Taana waaba yaraatee wax dhiba kuma jiro. Walow dadka ku soomaya saacadaha dheer iyo meelaha soonku uu dhibayo dadka ku soomayaa ka ajir badan, oo nabigeennu sal alla alay waslam waa kii lahaa xadiidkii cumradii umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma, waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam: ina laki min alajri calaa qadri nasabiki wa nafaqatiki. Yacni ajirkaaga waxaad leedahay qadarka aad dhibaatadaadu dhan tahay iyo xoolaha kaa baxay intay dhan yihiin. Marka ajirka siyaado wuu la imaanayaa kolba cibaadada dhibka loo mariyo, dhibka lagu ruuxu ka mutaysto, laakiin cibaadadii inay asaxdo inaad uun sideedii ula timaadaa muhima. Marka inaad meeshan ka tagto halkaa tagto, aad kuleylka ka cararto, saacadaha dheer ka cararto, dhib ma leh. Wallahu aclam.